Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka u dambeeyay oo ka imaanaya Khaatumo Media, annagoo hadba idinla socodsiina wararka iyo xaaladihii ka dhacay daafaha dunida iyo dalkeenna, kuwaasaan ku qaada dhigi doonno hadba marxaladaha cusub. Qodobadeenna maanta waxaanu diiradda ku saari doonaa dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga oo iskaashi difaac samaystay, hay-adda isgaadhsiinta qaranka Soomaaliya iyo hay-adda tiknolojiyadda isgaadhsiinta Turkiga oo kala saxiixday heshiis wada shaqayn, jaaliyadda Waqooyi Bari ee carriga Australia oo qabatay xaflad lagu taageerayay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi u kala saxiixday heshiis isafgarad oo dhigaya iskaashi ballaaran oo dhanka militariga, iyadoo tallaabadan ay ku soo aadayso xilli xasaasi ah oo ay gobolka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed. Heshiiskan ayaa ka dhacay dacallada bandhigga waaweyn ee qalabka difaaca adduunka ee ka socda magaalada Riyaad. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xoojinayso xeerarka diblomaasiyadeed iyo midka difaaca ay la leedahay xulafada gobolka, gaar ahaanna xilliga ay wajahayso caqabado ku aadan madaxbannaanadeeda dhuleed. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xaqiijisay in heshiiskan ay qalinka ku duugeen wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa dalka Sacuudi Carabiya Amiir Khaalid bin Salmaan. Sida ku cad nuxurka isaafgaradka, labada dal waxay iska kaashan doonaan dhinacyo dhowra oo ka mid yihiin tababarada ciidamada, siinta taageero farsamo iyo horumarinta qalabka difaaca. Ujeeddada ugu weyn ee Muqdisho ka leedahay iskaashigan ayaa ah in sare loo qaado awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan ilaalinta hawada iyo difaacidda midnimada dhulada qaranka. Xaaladda gobolka iyo saamaynta siyaasadeed. Heshiiskan ayaa kusoo beegmayay xilli ay cerkiis ku sharartay xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka goonigosadka, taasoo salka ku haysa dhaqdhaqaaqyada gobolka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan si kulul u cambaareeyay tallaabooyinka ay dowladda Israa'iil ku aqoonsanayso gobolka waqooyi galbeed Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay faragelin qaawan oo liddi ku ah xasiloonida gobolka iyo nidaamka caalamiga. Sidaasi darteed, saxiixa heshiiskan oo Sacuudiga qaybta ka yahay ayaa loo arkaa fariin cad oo ku aadan in Riyaad ay taageersan tahay xuduudaha caalamiga ee Soomaaliya iyo wadajirka dalka. Saraakiisha sarsare ee Soomaaliya ayaa sheegay in dardargelinta xiriirka difaaca ee lala leeyahay dalalka gobolka ay qayb ka tahay isbeddel ku yimid istaraatiijiyadda amniga ee dalka. Soomaaliya ayaa dhowaan soo afjartay qaar ka mid ah heshiisyada dhanka amniga ee la lahayd dalka Imaaraadka Carabta, halka dhinaca kale ay xoojisay xiriirka militari ee la leedahay dalka Qatar. Tallaabadan cusub ee Riyaad ku soo gashay fagaaraha difaaca Soomaaliya ayaa muujinaysa doorka muhiimka ee Boqortooyada Sacuudiga ka ciyaarayso amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika, taasoo dowladda Soomaaliya ay siinaysaa garab istaag weyn oo dhanka caalamiga. Inkastoo heshiiskan la saxay uusan ahayn kii ugu dambeeyey, haddana saraakiisha labada dhinac waxay ku tilmaameen inuu yahay gogol xaar loo sameynayo xiriir militariga ka qoto dheer kii hore. Waxaa la filayaa in labada wasaarad ee gaashaandhigga ay dhowaan kala sixidaan qorshe hoosaadyo faahfaahinaya sida lagu kala faa'iidaysanayo taageerada militari iyo tababarka. Isbeddelkan cusub ayaa ku soo aadaya xilliga Soomaaliya dadaal lagu jirto siday u hanan lahayd amniga guud ee dalka iyo ilaalinta kheyraadka ku jira badda. Dowladda Eritrea ayaa si adag u noqdisay eedeymo culus ooga yimid dalka Itoobiya, kuwaasoo ku aadanaa in ciidamada Eritrea ay qabsadeen dhul ka tirsan Itoobiya, islamarkaana ay taageero siinayaan kooxo hubaysan, xilli ay kasii darayso xiisadda labada dal. War-saxaafadeed kulul oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa lagu tilmaamay sheegashada Addis Ababa mid been abuur ah, iyadoo looga digay wax ay ugu yeertay olole colaadeed oo isdaba joog ah oo loogu talagalay in labada deris dib loogu celiyo loolan iyo dagaal dhiig ku daato. Dowladda Eritrea marna dan kama laha, rabitaan uma qabto inay gasho muran ama micno lahayn oo sii hurinaya xiisadda taagan, xaaladana sii murjinaya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Asmara. Beeninta diblomaasiyadeed ayaa soo shaacbaxday 2 cisho kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothy oo warqad cabasho ah u diray dhiggiisa Eritrea Cusmaan Saalex. Warqadan Itoobiya waxay ku eedaysay ciidanka Eritrea gardarro qaawan. Gedion ayaa sheegay in ciidanka Eritrea ay muddo dheer ku sugnaayeen deegaano xuduudka ku yaala, islamarkaana ay dhoolatus militari wadajir ah la sameeyeen kooxaha fallagada ee ku dagaalama waqooyiga galbeedka dalka Itoobiya. Waxa uu dalbaday in ciidamadaasi si degdeg ah looga saaro dhulka Itoobiya. Xiriirka labada dal ayaa mar kasta ahaa mid isbeddel badan, isagoo soo maray dagaallo ba'an ilaa nabad kadisa, haddana dib ugu soo noqday colaad kadib dagaalkii dhiigga badan ku daatay ee u dhexeeyey 1998 ilaa 2000, kaasoo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof. Waxaa xigay muddo 20 sano ah oo nabad iyo dagaal mid aan ahayn. Sannadii 2018-kii, markii ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu aqbalay go'aankii caalamiga ee xuduudda, waxaa dhashay rajo nabadada uu xitaa ku mutaystay abaalmarinta Nobelka nabadda. Labada dal waxay xulufo dhow ahaayeen intii uu socday dagaalkii gobolka Tigrey 2020 ilaa 2022, halkaasoo ciidanka Eritrea ay garab siinayeen ciidanka federaalka Itoobiya. Hase yeeshee, xiriirka ayaa xumaaday wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria ee bishii Noofembar 2022, kaasoo soo afjaray dagaalkii Tigreyga.
Eritrea ayaa qayb ka ahayn heshiiskaasi, waxayna si shakale u arkaysay isu soo dhowaanshaha Abiy Axmed iyo hogaanka Tigreega. Loolanka Badda Cas iyo xiisadaha cusub. Xiisada ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey sannadii hore markii Abiy Axmed uu sheegay in Itoobiya xaq dabiica u leedahay inay marin u hesho Badda Cas, halkaasi oo Asmara ay u aragtay hanjabaad ka dhana madaxbannaanida dekedda Casab. Itoobiya ayaa weyday marin ay u marto badda markay Eritrea madaxbannaanida qaadatay sannadii 1993. Xaaladda ka jirta aagga xuduudda ayaa weli ah mid halis ah. Bishii hore booliiska Itoobiya ayaa sheegay inay qabteen kumanaan rasaasa, ayuu sheegay inay Eritrea usoo dirtay kooxaha kacdoonka wadaa, eedayntaasoo Asmara ku tilmaamtay qiil loo raadinayo dagaal la maleego. Waxaa kaloo saameyn weyn reebay hadalkii Abiy Axmed toddobaadkii hore markii ugu horreysay qirtay in ciidanka Eritrea ay xasuuq ka geysteen magaalada taariikhiga Aksum intii uu socda dagaalkii Tigrey. Waa eedame ay hore dowladdu soo dafari jirtay. Khubarada gobolka ayaa ka digaysa in haddii labadan quwadood ee militari ay mar kale isku dhacaan, ay taasi horseedi karto xasilooni darro baahsan oo saamaysa guud ahaan Geeska Afrika, oo haddaba la tacaalaysa colaadaha ka taagan dalalka deriska ee Suudaan iyo Soomaaliya.
Boqolaal ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa isugu yimid kulan loogu dabaaldegayay caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan ka mid noqday maamulada ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa dhammaan dadkii isugu yimid waxa ay muujiyeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo taageerada ay u hayaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxa ay diraysaa fariin muujinaysa in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia ay mar walba diyaar u yihiin in ay kaalin mugle ka qaataan dowlad dhiska iyo adkeynta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Marti sharaf kala duwan oo ka kala yimid gobollada dalka Australia ayaa sidoo kale munaasabadan ka qayb galay, iyadoo halkaasi khudbadihii laga jeediyey oo koobnaa ay inta badan xoogga saarayeen taageeradda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo xoojinta xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu horrayntiiba waxaa xafladda daahfuray oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari dalka Australia, Mudane Zakariye Maxamed Fagagan, waxaana ka mid ahaa hadalladii halkaasi ka jeediyey.
Marka waxaan rabaa inaan si mug leh aan marka hore aan ugu mahadnaqo una hambalyeeyo heerka ay maanta ay gaarsiiyeen dowladdaas Waqooyi Bari oo maanta ah dowlad maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya oo buuxa. Arrintaas waxaa u horseed ah madaxweynaheena Soomaaliya, Doctor Xasan, Doctor Mideeye. Waxaa ku xiga ra-iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre oo ahaa dadkii gundaha u dhigtay in maamulkaas uu noqdo maamul buuxa oo muxuu ahay tole la mida maamulada kale ee Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato.
Waqooyi Bari sibay gooni iigu ahayd aniga, maxaa yeele taariikhdayday wax weyn ku leedahay. Anigu waxaan ku dhashay Garowe. Garowe Cabdirashiid baa ku dhashay oo garanaya ma malaynaya isagana. Toga Majabaqarsaa la oran jiray intaan gumaysuhu imano, Talyaaniga iyo Ingiriiska aysan waddanka iman. Marka waxa weeye Madaxweyne Firdhiye oo caawa u dabaaldegaynan wuxuu ku dhashay dooxa Dhumay la yidhaahdo oo 25 kilomitir meelaha u jirta Garowe buu ku dhashay. Hooyadiis waa Nuur Axmed, anna ayadii waa Nuur Axmed. Marka waxa la kala jarayo iyo xuduudka laga hadlayo iyo Netanyahu wuxuu ka hadlayo waa aniga Firdhiye xudunteeda meeshay taallo wey. Haddii aan marka Firdhiyana raalli ka ahayn, anna aan raalli ka ahayn, ma la kala jarayo Soomaaliya, xuduudna ma jirayo. See marka xuduudkaa ku burinaynaa? Waxaan ku burin karnaa oo keliya Waqooyi Bari Soomaaliya.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad baan u mahadal celinayaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan islahaa odaga xaaka qabyo ah, ilaan wuxuu dhisay Hirshabeelle, wuxuu dhisay Galmudug, wuxuu dhisay Jubbaland, waxaa qabyo ka ahaa Waqooyi Bari oo waa dhisay. Hadda laftarkeeda waxaan isleeyahay Array madaxweyne, weli wax qabyaa jirto, Awdal State-aa dhiman. Awdal State madaxweynaha mar kale ha la doorto si uu Awdal State u dhammaystiro. Soomaaliya ha noolaato, midnimadu ha waarto.
Wakhtigan maanta la joogo waxaa hawl hortaalla, wuxuu ka sugayaa inuu xilkeeda gudan karo. Waxa weeye qurbajoogta, diasporada, qurbajoogta u dhalatay gobolka.
Deegaanka Waqooyi Bari waa in ay ogaadaan Soomaali haddii la faani waa dadka keliya ee xaqa u leh inay faanaan. Haddii Soomaalinimo, wadaninimo, diinnimo la sheegi, waa dadka horta calanka iyo faanka iska istaahila. Wiilkii aad soo saarteen ee halyeyga Soomaaliyeed ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxa weeye iyo dhammaan howlwadeennadii Daraawiishta, dhammaan howlwadeen Ismaaciil Mire, Abshir Dhoore, dadka keliya ee Soomaaliyeed ee boqortooyadii adduunka ugu weyneed wakhtigaa oo halkan aynu joogno xukumaysay, oo Hindiya haysatay, oo Afrika haysatay, boqortooyada meeshii looga talin jiray ee Westminster, deegaanka keliya ama Soomaaliga keliya ee baarlamanka boqortooyada Ingiriisku ay ka fadhiisan jireen oo ajandaha baarlamanka lagu soo dari jiray waxay ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ismaaciil Mire, Abshir Dhoore iyo dhammaan howlwadannadii Daraawiishta oo ku abtirsada deegaanka Waqooyi Bari.